Dalkana Allaha xifdiyo, kii dhibaataysan dhibka Allaha ka saaro. Kolley waxaa u malaynaynaa dhib nooma yara, 40-tan sano dhib nooma yara, waana aan ku jirayna, waana ku jiri doonaa, laakiin Ilaahay waa naga saari doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Walaalaha igu xiranoo ee wanaagga jeceloo, dhammaantiin soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Salaamullaahi calaykum baan idin leeyahay. Aniguna haddii kuwa imaan doona iyo kuwa joogaba intaba wacalaykum assalaam waraxmaan idin leeyahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Ayaantan waa kala maqnay, ruux walba dantiisa isaga maqnaadee, waa un la kala maqnaa. Islaanta garbasaarihii baa dhib ku haya, waa un la kala maqnaa, wax kastoo lagu kala maqnaaba. Fayruskuna hadda waa nagu socdaayo. Waxaad ogaataan in la ogolayn in xaqiiqda dalka in laga hadlo, inaan la ogolayn. Wax walboo dhacayana waa la soconayo, waa ogeyno, dad moog ma nihin. Odagii lalahaa dalku xukumaa inuu Nairobi suuq ku yaalla uu dhex wareegayo, masaajida kaba kula socdayo, adduunyo u walaaqayayo, Kenya ay gurigii nalooga taliyaba ay noqoto, William Ruto uu madaxweynaha iyag yahay. Waa soo dhaweynayaa wiil Afrikaan oo nala jaar oo nala derisa. Haddii uu dowladnimadayadii asaga uu qaatay, waa soo dhaweynayna oo loo geeyo. Weliba rag ay ku casuumeen berri baqaya, waxay ka baqayaan anigu aan garan waaye. Taas waa taas. Waxaan arkayay nin Yaxya Caamir miyaa la yidhaha, ma aqaano, hadlayo, usha bid biyaha ku dhex garaacayo, waa la isxirxirhayaa iyo Xamar annagaale iyo hooyadin baa lagula leeyahay. Iyo waxaan u sheegaynaa odaga boodboodaya, oda qurux badan hadduu yahay ciilba ma qabin, bala ku dhashay imad Allah. Oday aa mooday takarooni inuu yaa meel noo soo fariista. Waana leeyahay ninkii habartaa kula leedha, ninka Xamar ku yidhaa anaa kula le habartaan kula. Horta hooyada cidna lama lahayn, waana hooyo wanaagsan baa ku dhashay iyo aabbo wanaagsan saan u malaynayo, laakiin akhlaaqdii iyo tarbiyadii baa kaa lunta. Warkaad adigu ku hadlaysid war Xasan Sheekh gurigiisa oo ka keenay. Sideed rabtaan dadka inaad ugu talisaan marka? Sideed doonaysaan dalka inaad ugu talisaan oo dadka aad ugu talisaan oo madax la idin yiraahdo? Haddaad leedihin meeshaan annagaa iskale, oo niman waaweyn adikoo ah, xildhibaano adikoo ah, banaanka aad la soo taagantihiin, yaad wax u sheegaysaan ood wax u qaybinaysaan marka? Softatir baan warkaad adigu ku hadashana war Xasan Sheekh oge. Haddaba caawaan idinka dabageynaya xaqiiqada. Caawalkaa iyo Koonfur Galbeed iyo Etoobiyan ka salaysana. Haddii adigu Xamar aad leedihiinna, ummaddu meel bay isugu baxaysa, waana isku lugu duwan doontaa, waana lagu kala tegaya. Anu ma raa'ir muqdile, may fahamtay? Waa aan ku dhasho caawa, xuduntaydaa ku duugan. Hadse ahaatee caawa haddii qolo ay tiri annagaa iska leh, waa looga tegayaa. Batuulo Axmed Gabalana halkan baan ka salaamayaa, salaan gobeed. Gabdhaha aan jecelahay bay ka mid tahay Batuulo Axmed Gabale. Waana kaaga mahad celinayaa tolkaa, nimanka tolkaa ah ee wareersan inaad runta aad u sheegtid, laakiin waana kaa qaadan mayaan inay cayb kugu daraan. Moogi ruux baa xisaabtamo, xisaab isku geeya. Calan Soomaaliyeed nin wada oo kula dowlad baan aniga ahay baa haddana wuxuu u hoobanayaa qabiil inuu yahay, because kalsoonida waafi ah. Batuulo miiran baa fiicnaan lahayd inay idiin hadasho oo dadka wax idinla qaybiso. Xil cid ka qaadi kartana ma jirto. Xilka ay hayso gabdhaha qaranka Soomaaliyeed baa madaxweynaha iskale. Mid uu Xasan Sheekh dhiibi kara ma ahan, waa miday gabdhuhu qaranka leeyihiin. Gabdhaha qaranka iskale, ragga kuma jiraan. Gabdhahay tanu gaar u tahay. Batuula xilka ay caawa ku fadhidana waa xil gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay iska leeyihiin. Taas ku biyo caba. Iyo sarta ay ku jirtaba waa sartii ururka haweenka Soomaaliyeed baa iskale. Gabar kasta oo Soomaaliya joogtaa iskale. Taasna ku biyo cabta. Xilna Xasan uma dhiiban, xilna kama qaadan kara, gabdhaha Soomaaliyeed baa ka qaadi kara Batuulo. Taasna ku biyo caba. Waxaan u soo noqonayaa ayaantan Etoobiya u geeya, reer Itoobiyana u geeya, Abe Axmedna u geeya, aakuyo Abe Axmed meelaha u fafadhi jira u geeya. Wallahi warkaan idinkula hadlayaa waa war saxiixa, waana war la isku dilo, waa war qof naftiisa uu riski u geliyaan caawa idiin sheegaya. Kuwa Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa caawa Addisababa joogow, labadiinaba war caawa waxaan idiin sheegayaa dhegiina aan u roonayn, laakiin haddii aad ka gaasaamataan adinka laydin hoos imaan doono. Caawaan idin hayaa meelo badan buuna hadalkaani quseeyaa, xataa Koonfur Galbeed iyo Etoobiya iyo waa laga tegayaayo, ilaa Puntland buu soo gelayaa. Warkan caawa anigu aan idiin hayo waana war xaqiiqo ah. Anu Xasan Sheikh waxba weydiin mayo. Wasiirka dhana waa 50,000. 50,000 ninkii haysta wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. 40,000 ninkii haystana wasiirka Soomaaliya waad gadan kartaa. Aqoon looma baahna, education looma baahna, waxba looma baahna. 40,000-ka Markaad rabtid maareeya miyaa lidaa, ma aqaan, aad rabtidna waa 15,000 ilaa 17,000. Wallaahi waa war saxiixon aniga idinkula hadlayo, qof kale ha ka doonin. Xasan wasiiraduna bajetkoodu saasuu yahay. Education la idinku xirimayo. Lacagtaada haddaad wadatid iska xaadir. Qofkii lacag wadow iska xaadir. Wasiir aan oo 40,000 ah iska xaadir. Hadhowna adigu aa macaashaysid luuqadda aqoon ama ha aqoon, cid kuu joojinaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Lafta Gareena waxaan u malaynayaa war u geeya Koonfur Galbeed caawa in dheergarad haddaa leedihiin iyo shacab haddaa leedihiin iyo nabadoon haddaad leedihiin iyo caaqil haddaa leedihiin iyo culimo haddaa leedihiin, dadkiina meesha wada deganow, ama Dir noqda ama Raxweyn noqda ama ciddaa doonti noqda, gebigiin saad u dhantiin kilibkaygan u geeye caawa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin hayaa xaqiiqada Etoobiya kama dhibcaan ay tahay. Waagaan iri ninkaan Lafta Gareen war Afgooye fariiso, qofkii xasuusta unba xasuusta. Waagaan iri war waa laguu soo socdaa, hadeer ma ay ahayn, laakiin waa u qaadan waaye. Lafta Gareen oo daba caawa runta anaa kaa dabageynaya. Odaga Aadan Garam Garam ah iyo odaga Jabuuti jooga waa wada hadleen, waxayna ku wada hadleen in Koonfur Galbeed lagaa qaado, in lagu soo xiro. Koow, haddii aad diididna ciidan inta lagu daba dhiga, ciidanka lagugu dilo, hub iyo dhaqaale odayga Jabuuti joogaa la garab taagan. Oo muxuu oga danleeya uu rabaa marka? Koonfur Galbeed labaa laga rabaa, labo. Caawa dhegihiina fura, waa war saxiixa oo caawa aan idinkula hadlayo. Labaa laga rabaa, laba Koonfur Galbeed. Horta gobol caawa habeenka fayraske gobolkan Shabeellada Dhexe miyaale mase Shabeellada Hoose? Hoose inuu yahaan u malaynaya anigu, hoosadooda iyo dhexdooda waaba kala lumaabe. Gobolkaas horta gobolka Banaadir in lagu soo daraa la rabaa. Unukaa iskale ninkii Yaxya Caamir u lahaa, unukaa iskale in lagu soo daray dhahan, unukaa iskalaha la rabaa. Xildhibaankoodiina waa dinkii u joodoo lahaa labada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe anaa xildhibaan u ah. Horta taasi taasa kaaga duwnaato. War uu Xasan u soo dhiibay oo waday bayna ahayd. Adinkana maxaa la idinka rabaa? In la idin baabi'iyo. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Oraadaydaan Koonfur Galbeed bay caawa ku socotaa, cid kale kuma socoto. Adinkana in la idin baabi'iyaa la rabaa. Haddana maxaa loo sii socdaa? Addis Ababaa loo socdaa. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana waxay ka midaysan yihiin in Abiy Axmed meesha laga qaado. William Ruto looma socdo, ogaadaad, William Ruto looma socdo, waa laga baqayaa, waa ninka kursiga looga tanaasulay. Laakiin yaa loo socdaa? Abiy Axmed baa loo socdaa. Meeshaan kalinka shanaad kuwa deganow u geeya. Wallaahi waa magaca Ilaahay oo bilaahi waa magaca Ilaahay eh. Odaga Jabuuti jooga iyo kanfilada fadhiyana labaduba waxay waraaqaha ama adduunka u durbaantumayaan wax kale inaysan ahayn kelinka shanaadna inuu baaba'o, Itoobiyana ay baaba'da iyadoo dhan oo la wada ololo. Xasan ulajeed kale uu caawa u kalayaa ma jirto. Shalay sooma usan lahayn Etoobiya bad naga haysta. War Etoobiya annaga bad nagama qaadan, badna kaama qaadano, ordoo ka tag. Waa dhaqaaqi weyse sooma ah. Abiy Axmed iga gaarsiiya, odaga Jabuuti jooga iyo Xasan baa kuu soo socda. Sheekada Koonfur Galbeed ka socotana Ilaah waa ka igu og, Addisababaa loo soo socda. Haddaad seexan lahayd, haddaad taagnaan lahaydeen, haddaad farfadhii lahaydeen, waa hawl adika idiin taal. Reer Koonfur Galbeedow, labay mid noqonaysaa, labo bay adikuna mid noqonaysaa: ama daadka xaabadu qaaday oo biyuhu qaaday baad noqonaysaan, ama gobolkiina iyo Lafta Gareen intaad iska dhuuqsataan baa wax allaale iyo wixii idinka hor yimaada sanka la rabaa booda in laga dhigo. Wax allaale iyo ka idinka hor yimaada ee Soomaali magaca yidhaahda, ciidan dowladeed ee been ah ee qabyaaladaysan wata, bartaa sanbuuqadaa soo qabta. Difaaciina intaad gashaan haddaad iska celi weysaan Koonfur Galbeeday, wallaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa oo bilaahi qaxooti baa laydinka dhigayaa. Waabaad dad ahaan jirteen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa lagu murmayaa. Hay Xasan hadduu run sheegay, maa Koonfur maa taga Kismaayo, maa taga ninka jooga, maa u taga ninka Kismaayo jooga.
Muxuu oga soo cararay? Ma isweydiisan adigu? Ma isu su-aasheen? Maalin baa jaha la jaynaya. Odayga Jabuuti joogaana fidnadan wada Koonfur Galbeed in lasoo afjaro oo Abiy Axmed lasoo afjaro oo Etoobiyaan mucaarad ah meesha la keenaa la rabaa. Adina waxaa tiin jaranjaradii lagu gudbaayay baa tiin. Reer Koonfur Galbeed, ismaqal ma jiraa? 100 goor oo horaan idinla hadlay oon sar wax idinkugu sheego, hoos wax idinkugu sheegay. Xasan lacaguu cunay, lacago, lacago Masaari buu lacag ka cunay, Masaari. Saakane waxaa la rabaa meeshii aad ku baabi'i laydeenna saakaad garab taagantiin. Anu waxba igama geli karaa kana iyo karaa kana. Qaranka Soomaaliyeed waa ii qaranka Soomaaliyeed. Etoobiya wiilka jooga Abay Axmedna anigu naagta taageersan baan ahay. Haddaan Farxiyo ahay, naagta Marwa Daahir haddaan ahay, Khaliifada haddaan ahay, naagta taageersan baan ahay Abiy Axmed. Wallaahi baanan odaga Jabuutina raacayn oo tuugga labada ha fayraskii baa la igu wadaa. Tuugga labada kaliyood weyn raaci maya ee waddankeena baabiyey ee xaasidnimada ula jooga ee caawa annaga iyo Itoobiyana siduu isugu kaaya dira raadinaya. Ciidan Etoobiyaana oo ka baxaya waa calacasaas oo tiba ka soo baxeen. Haddaad gabigiin dhawaaqdaa, wallahi baysan ka baxaynin. Koonfur Galbeed inay ku xogaystaan oo intaasoo ciidan lagu daldala maane, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Xasanow, adiga iyo odayga dhaysta weyn Jabuuti jooga waxaad akrinaysaan caqli wa sharcanba inaysan ciidu qaadanin. Haddaad cirka geli lahayd iyo haddaad dhulka geli lahayd, waxaad adiku aad wadaanoo adiku aad qaadan weysan, cid idinka qaadanaysa caqli wa sharcan lama arko. Waxba Abay Axmedna ha u boodboodanina. Abiy Axmed annagaa la jirna. Hadduu bad qaata annagaa ka soo ceshanayna, hadduu beri qaata annagaa ka soo ceshanayna. Laakiin Koonfur Galbeed baa loo sii dhex marayaa oo odaga Etoobiya usii dhex maraya oo Koonfur Galbeed baa lasii baabi'inaya oo dowlado shisheeyaa la keenaya. Maxaa kaga go'ay Abiy Axmed Koonfur Galbeed? Ma isagaa degan? Ninka la yidhaahdo odaga Jabuuti jooga Ismaaciil Baranbara, maxaa kaga go'ay Koonfur Galbeed? War haddaad gabdhihii calankayagii gadeen ood ciidayadii gaday oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii aad gadayna, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi baan lagugu raacayni. Tan Etoobiya ay Koonfur Galbeed ka dhex wadaa soconaysa, adeer. Koonfur Galbeed baa shaqaynaysa, caqli u shaqaynaysa oo maskaxiyan u shaqaynaysa oo dadnimo u shaqaynaysa. War Ismaaciil Baranbara soo dhooba dhoobayna cid laga yeelaya male. Cid qabiil uu caawa u rooyahay Ismaaciil lama arkay. Dantiisa, dantiisa buu meesha u joogaa. Waryaa, caawa habeenka fayriska 1000 fayris soo daaya 1000. Wallaahi xaqiiqda aad ku sheekaysataan oo dhan naagta banaanka soo dhigtaan. Anigu ah maxaan meesha u fadhiyaad madeen? Maxaan meesha u taagtaaganay? Adeer, Etoobiya waa walaaleheen, waa dariskeen. Kan Kenya jooga waa dariskeen, waa dad walaalaheen ah. Etoobiya inta Kenya la aadaa Kenya loo orday. Itoobiyana waxaa la yidhi baddii bay qaadatay. Bad ma qaadanaysana, baddana adaa u saxiixay, adiga, adiga, adiga ah. Laakiin annaga Abiy Axmed baddeenna ama aan ka soo ceshano ama aan kula gorgortano, annagay noo taallaa. Laakiin saaka Koonfur Galbeedna baabi'in maysid, una sii dhex mari maysid oo odaga Jabuuti usii dhex mari maysid. Tuugga 10 aflaha oo maalinba cayaarta doona keena. Waryaa, gabdhaha iyaga yaa beesha caalamka ku qaawiyey? Yaa ku qaawiyey? Odaga Jabuuti jooga ku qaawiyey. Waa laga wada baqaya, dadku waa wada baqaya. Maalin walbana xildhibaanada yada wuxuu rabaa intuu baarlamaanka soo fadhiisto oo sicirada uu wado annaga nagu soo daadiyo inuu yidhaahdo dee walaalkay baa igu casuuma. Walaal kulama nihin oo ay dhalay hadduu jirana waa odaga Jabuuti fadhiya, qabyaaladiista ah oo qashin qashin dhalay ah. Adeer, adeer, anigu wiilka Koonfur Galbeed jooga waa eheladayda, gabadha Soomaaliya joogta waa eheladayda, wiilka caawa Etoobiya ku noolna waa eheladaydo. Daris iyo dad waxaa nahay wada nool baan nahay. Waryaa, kan kalinka shanaad jooga hartaa in lasii baabi'iyo. Maxaad rabtaa? Maxaad u oydaan? Maxaad u cabaadaysaan 24 hours? Muxuu Abiy Axmed idinka cunay? Haddaba Xasan iyo odaga Jabuuti joogow, wallahi baydnaan dowlad noo ahayn oo bilaahi baydnaan dowlad noo ahayn. Koonfur Galbeedna, adeer, hadday subaxa saakaya Axmed odaga Shaydaan Madoobe ah aadan garam garam iyo afarta habroodoo daba soco waay daba socdaa, hadday ciidanka Koonfur Galbeed xabsi dhigi waayaan ama xasaanadaa sidaan ama yeysidina, ayagay ku daba tahay. Kuwa Etoobiyaankaa joogaa soo haray, hal diyaarada wada hadday soo gasho Koonfur Galbeed ee koo Xamalaan ka imid tiri, adeer, waajibkeeda mariyo, xuduudka Afgooyana u fariista. Xasan miyuu idinka awood badan yahay? Waa mooryaan Shabaab, weliba Al-Shabaab. Wallaahi baadan Abay Axmedow adna aadan nabad ku noolaanin. Xasan waa Shabaab oo odaga Jabuuti jooga waa Shabaab kalkaale. Shabaab ilmihiisa waa Xasan Sheikh Waa ubadkiisii, asaguna waa Shabaabka midka ugu weyn odaga Jabuuti jooga. Waa midka ugu weyn. Waa ninka aan Soomaaliya inay cagaha dhulka dhigta aan rabin. Waa ninka aan rabin inaan dowladnimo helna aan rabinin. Muxuu helay? Ilmo Shabaab ah, niman Shabaab ah oo shalay asaga ku shaqaysan jiray buu saaka helay. Oo waayo, waa kuwa filla ku kaadi iyo faashineerdooyinka fadhiya. Hay, maalin walba oday baa soo neefsanaya. Wuxuuna rabaa kan Beledweyne ka talinaya waa ciddiisa. Beledweyne meeqa qabiilaa wada degan? Gaal Jecel baa degan, oo Baadicaddaa degan, oo Jajeelaa degan, oo Xawaadlaa degan, oo Suraa degan, oo meesha Makallaa degan. Intaasoo qabiil iyadoo deganta, wuxuu leeyahay Xamarna anaa iska leh. Xaggana wuxuu rabaa inuu kugu taliyo. Bal caqliga isqabadsiiya adigu. Dowladnimada ay wadaan waana saalfikad looga soo yeeriyo odaga Jabuuti jooga loo soo guuriyey. Adeer, anigu warkaan ku hadlayo waa war dowladeed oo ay ayagu ku wada sheekaysteen baan anigu ku hadlaya. Ilaahay inaan ka baqmooye, aadanana kamaba baqaba. Sidaydaba warkaan oranayo Ilaahay daacadiisaan u oranaya, because qabri baan gelayaa, su-aalna waa la iweydiinaya anigu. Haye, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro waa ninka Beledweyne mooska iyo babayga iyo cambaha without sharuud la-aan inta ogolato, canshuur aan ka bixinin, ee waddankiisa inta geysta ku dhoofsada ee ku gata ee dhaqaalaha uu naga subiyo. Caqligaas ay ka badan tahay. Diyaaradda dambe ee soo socotana hubka iyo rasaasta iyo adduunka soo waxeey wey. Hoog walaal, ninkii moodaya hoog walaal, walaal inay la tahana waa calacasa oo tima ka soo baxday. War maxaan idin iri anigu? Ya, maxaan idin iri? Adeer, hadalku meeshuu u degaya iyo gunteedu waa in la ogaado. Waddanka Soomaaliya no government weeye. Shabaab baa haysta. Shabaab, Shabaab dhalana waa isugu yimaadeen. Culumaa loo yeeraya dadka diinta waa in laba diinta. Annagu diinta waa naqaanaa, waana diintayado diinta waana bareen, Islaamna waa nahay, Muslim qaalisaan nahay. Maalinba aawo kii lugaha dheeraayo ku sheekaynay doorasho qof iyo coda baa la dhigaya. Car, doorasho qof iyo cod ha la dhiga. Car, car, anaa caawo kule luga dheere social media kuwa ku jiraan waa dad waxaysan. Waan idinka hanti badanna, xoolo dowladeed iyo xoolo xaraanna iligeenna ma saarno. Kumidka aan shaqaysanay annagaan cunnaa. Haddaad stress qabyaaladeed adigu aad qabtaan, annagu qabyaalada waa ka nadiifsana. Caawasayaa la jiraa, caawasayaa la jiraa. Intaan adigoo mooryaana idin raaci lahaa oo Shabaab ah aan idin raaci lahaa oo sheego without reason ku haysta idin raaci lahaa oo baxeeto dhibaatada waddanka aad ka wadaan aan ogahay, wallaahi baan ku dhaartay, Abiy Axmed baan raacaya oo bilaah. Hay, maxaan idinku raaca? Ma qabyaalad baa laydinku raaca? Annagaa iskale, annagaa joogna, annagaa keennay. Wasaga baa soo ordaya. Dowladda Etoobiya bixi maysa. Dowladda Etoobiya, Xasan, labadaada dhagood ku dhibci. Warkaa kugu leeya waa war Ardisababa anigu aan ka keenay. Xasan ogeeya, wallaahi baysan Etoobiya baxaynin oo bilaahi baysan baxaynin. Haddaad cadceedaha isku waashida oo dhulka cirka isku waashida, waddanka doorasho qof iyo cidageli bixi mayso. Lafta Gareenna asagaa fadhiyaya, ama habar xalanaha u dusto ama oday dhaysweyne Jabuuti ha u dusee. Adeer, waa calaacashaasoo tiba ka soo baxaan ku yidhi Lafta Gareenna inuu baxo, Etoobiya ciidankeeduna ay baxaan. Waa calaacasaas oo tiba ka soo baxa. Annagaa rabna, adeer, intii Shabaab waddanka la keeni lahaa, wiilka maskiinka ah iyo hooyada masaakiinta ah nabad bay ku noolaanaysaa, iyo wadaadka nabadoonka ah iyo kan shiiqa ah. Dadku nabadooda ay ku jiraan bay ku noolaanayaan Koonfur Galbeed. Maxaan ku idhi aniga iyo adigana? Anigaa dalka madaxweyne ka ahoo bartaa ka dhowdhowle, siinka iyo saadka iyo kala saarayay. Fulay xumaa waxaa tahay odaga Jabuuti jooga intuu sirkaayo farta saa ugu yeeru yidhaahdo gabdhihiisa inta dariiqada lagu soo qaaqaawiyo la yidhaahdo kursi uma qalantaan. 40 sano kursigaan sugayna, 40 sano. Xasan wuxuu ku gataa lagaa rabaa, lagaagana hari mayo. Kuraasta gabdhaha inay leeyihiin aad mooday waa hawl qaran uu leeyahay. Waxaad ku iibisay Xasan ama 100 virus igu fura ama 1000 virus igu furay. Hadalka anigu aan sheegayo waa hadal fasiixa oo fasiixa. Adeer, Etoobiya annaga waa walaaleheen, dagaalna nooma dhexeeyo, manana dhex marayo. Shalabad baa la qaatayay, badii baa la qaatayay, Etoobiya waa laga duulaa, walaalkay waay. Gadaalna shacabkaad ka basbaasaynaysaa, horena shacabkaad ka basbaasaynaysaa, gadaalna adaa ku baryootama. Anigu waa dhegaysta cajaladaad ku baryootamaysay oo yaalla ii sheeg xafiiska laga dowladda Etoobiya ay fadhido, madaxtooyadooda. Anigu waa ka dhagaystay Xasan adoo baryootamaya oo weliba ilaa hebel Balcad soo diray oo weliba ilaa gabadhaada soo diray baan anigu labadaydaa dhagood ku maqlay.
Maxaad wadaa haddaba marka? Maxaad haddaba wadaa? Xaggana waa jiraya, xaggana waa jiraya. No, halkaa intaan anigu fadhiyana adar dadka siinka iyo saadka anaa u kala saaraya. Koonfur Galbeedow, Afgooya ninka canshuurta ka qaada doomaha habeen walba wadankiina lagu soo daldalaa oo hub ah lagu soo daldalaa. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Masar hubkuu ka keenay budoonyaha u qaybiye habeenkii. Xasan intaa in leeg ah oo wanaag ah ninka jecel male. Ninkii ku jiifa inuu Xasan wanaag keenayana beenaale, beenaalo dhalay oon Ilaahay ka baqayn baa tihiin. Runta Soomaaliya ma jecla, laakiin anaa idin fadsiinaya bartaa, caddaynteedana idiin soo dhigaya. War shalay markuu dhaha baddi waa la gatay, hebel baa saxiixamayda yiri, war waa beentiis, war waa beentiisa. Odaga Jabuuti joogiya asaga waxa waa isla qabaa. Saakana asagii odaga Jabuuti jooga waxay u heshiiyeen Abiy Axmed. Adeer, mana loo heshiinayo. Abiy Axmed waa wiilkayagii, annagaaba jecelba, mana la dagaalmayo. Wallaahi kan Eratarayaa lagaa adeejinaya, Ismaaciil Dhaysi Weynow. Wallaahi waa magaca Ilaahay eh, markaad laba iyo laba noqotaan kan Eratara ayaa arrimaha soo gelaya, markaasaadna lagugu aadinaya sidaadii xaarku ha kaa faqlayo. Annaga caloolaha iyaga faqi dhul baa Eratara ka haysataa, wandhay ma doonan kartaa? Maxaa aniga gogaradayda iyo dircayga iyo keyshanigayga kaaga soo uray? Odaga Jabuuti jooga, maxaa aniga kaaga soo uray inaad gurigayga aad dhex fadhida? Adiga ilaa heblaayo Sabiix miyay ahayd, heblaayo heblaayo lagaa haystaaye, maad adigu ka doontid Erataraya dhulkaagii? Maad raadsatid? Maad danahaaga ku maqnaatid? War maxaa annaga nooga kaa ura dowladnimada iyada nooga kaa uray? Qoladaan musqulaha faganaysa, qolaa waxay ugu tiri musqulihii airportka ku yaalla waa la furfurtay, oo kuwii madax xafiis dowladeed oo shalay ina Farmaajo meeshii uu ka tegay oo dowlad ahayd oo hay-adaha dowladdu iyo wasaaradaha dowladdu ay ahaayeen. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kulligood geedaa inta ka wada dhex baxay, shimbira ka wada wiiq wiiq waaq wiiq wiiq waaq leeyihin. Cid rabta dowladnimadiisa iyo cid soo aada waa la waagii baana kuu sheegay. Aniga iyo adiga anigoo daclada saa isku haysana oo saa ku haya baad duulaysaa, dhacaysaa baa lagu leeyahay tag. Weliba waana lagu soo xiraya. Hadalkaygaa meel ka ogow, wallaahi oo bilaahi waan kugu dhaaranaya, waa lagu soo xiraya. Xasan, bal qabiil ninkii kugu difaaci lahaa ayaa la rabaa. Heeg inta lagu geeyo haddii lagu xiri waayaan ku irbeeranaya. Aniga igu yar waraan sheego oo been noqda waa la waaye. Waxaad walaaqi karti walaaq. Kuraastayada waxay ku maqan yihiin baa lagaa rabaa. Badii kalluunkada dowladaad u saxiixday, meeshaad marisay baan anagu ognay, laakiin saaka taas waaba laysaga daba imaan doonaaye. Tan maanta taagan bay taagan tahay. Koonfur Galbeed caqli wa sharcan maba agtagi kartid ba, ciidankeedii baad baabi'isay. Shabaab, shabaab dhalay hadduu jirana geedka filla ku kaadi fadhiya wey. Waryaa, wandhay baad 100 wiil disheen oo la wada ogyaho caan ay tahay. Hay aawa dowladnimadu? Aaway? Qabiili baa tahay, nin qabyaaladaysan oo caloosha ka bukatay. Xasan Sheekhow, qaran aan waxba ka garanayn baa tahay oo haykalka dowladnimo waxba aan ka garanayn. Iyo afarta qofood oo inta warkaa idin soo dhiibtane ninkii Xamar yiraa waa kulanaya, hooyada ayaan kulanaya. Hadhe hooyooyinkeen qarankay u halgamayeen, calanka bandiirada hooyo walba oo Soomaaliyeedna qiimay agtayada ku leedahay. Annagu kula caytami mayno. Muuqdilo soomaa, muuqdile, muuqdilo soo maahan. Haddaan muuqdilo laga tashanin baan ku iri oo Soomaali meel aysan isugu wareegin baan ku iri. Beenalay iigu yeer. Caawaba yaa idinla jooga? Caawaba yaa idinla jooga? Baarlamaanka waa la soo xirxiray kulligood, hal xabaa ka reebin. Kuwa baarlamaanka ku jiro dhan xirxira, intay isugu tagtaan xirxira. Laakiin Koonfur Galbeed waa biyo kama dhibcaan. Ama habra ha bashaqleeyaan ama odayaal faasiqiin ah oo kaadibiin ah oo beenaalayaal ha faashaq fashaqayaan, Etoobiya caqli wa sharcan kama baxayso. Annagaa rabno ciidanku dalkalaa. Soo adigu maada baabin, Xasan? Soo adigu maada baabin oo Shabaab caalamka o dhan Shabaab kuma aqoonsana? Caawa ciidanka dalka uu lahaa hooyadii mataga ka was tuuga tuuga dhasho waa ayagii. Caawa ciidankii dalka uu lahaa shalay aawe? Wiil yaroo adigu aad adeer u tahay oo ciidan aad ka soo dhigtaad rabtaa miyaa inta dad usoo dirtid inaad u dowladaysid? Xaaraan. Odaga Jabuuti joogaa noo dowladaynaynin, adigaa noo dowladaynaynin. Koonfur Galbeed ninka joogaa ka madaxa, Siciidani Puntland buu madax ka yahay. Nin walba xaafadda uu joogu madax ka yahay. Koonfur Galbeedna caqli wa sharcan cid ka hadli karta maba jirto. Wax badan, wax badan baa waxaan ku yiri, war abraha dhilooyinkaa adinkana idiin soo shaqo tagay iska celiye. Wax badan baan wuxuu sheegay. War Lafta Gareeno, arrinta saad moodid maan. 2 sano ka hor baan ku bilaabay. Saakana intaa Koonfur Galbeed baan ilaalinayay, intaa waxay ku hadlayaan ayagaa soo ilaalinaya, intaa nacaybka loo qabaa soo ilaalin, inta lagaaga baqayo Lafta Gareenowna Waa tii iimaanka Ilaahay iga qaada inta lagaaga baqayna waa ciidanka Itoobiyaanka waaro lagu soo jeebayn lahaa. Odaga Aadan garam garam ah iyo midka shahaadada beentaa inta qaatay yiri xisbiyaa la wadaa, xisbiyo muxuu ah? Aadan Saransaar miyuu ahaa? Xisbiyo weeye lahaa. Beenaalayaashaas baa mar hore ka soo xiri lahaa. Gacantaadana adaa isku dilaya. Saakay dani taagan tahay, albaabada ka wada xiro. Bal fartay yaqaanaa nimanku ha dhigaane. Odayga Jabuuti jooga labada kilkilood iyo labada naasood oo holoshkaanu bal meesha wax dhiga iyo mooryaanka tuugaa filla ku kaadi fadhiyo shabaabka weyn ah meeshay wax dhigaan baanu sugaynaaye. Adeer, qatabsiisa Afgooye, ciidanka Etoobiya gee. Xasan, wallaahi haddaa isnuxnuxisid oo bilaahi haddaa isnuxnuxisidna, waa eray aan hore kuu iri, waa duuban yahay, waa eray aan hore kuu iri. Haddii aad iswaalwaashidna, Abiy Axmed madaxtooyada saa inta kuu soo kordhigta diyaaradihii aad daroomiska ahaa baa rush lagugu siinaya. Anaa canta caawa kuu sheegaya. Maxaa kaa jira? Maxaa kaa jira Koonfur Galbeed? Maxaa kaaga uray? War maalin Puntland baad shabaab u samaynaysa, markaas waxaad leedahay halkaa ka gala oo laba qabiil aad isku dilaysaa. Saakana Koonfur Galbeed bay taagan tahay. War maxaa dadka kaaga uray? Dowladnimada haykalkeeda mataqaan? Saad masaajidka kabaa ule masaajidka qayliyaan kuu bixiye, saad masaajidka oga dhaaranaysay baad kabii dalaq kula tiri, dalaq baad kabii masaajidka kula tiri. Xalaal iyo xaaraantaan kuu kala socnay. Adeer, hadaa meeshaan adaa yiri Soomaali baan madaxweyne u ahay, adaa yiri. Xamil, xamil erayada anigu aan kuleeyahay xamil. Jaajuus xun oo waxaa tahay uraaga ah oo wallaahi baan ku dhaartay Soomaalinimada cad intaa in lagaan kaga lahayn. Warya aawa qarankayagii? Odaga Jabuuti jooga annaga noo min guurinaya dowladnimada iyadii. Odaga Jabuuti jooga weligii fayrus igu fura hooyaday wase. Odaga Jabuuti jooga baa dowladnimadayadii annaga noo wada minguurinaya. Bal ka sheekeeya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aabbaha weyn weeye, adeerkaan weeye, odaga naga weyn weeye. Wax uu naga weyn yahay male. Taaliuko uu ummadda uusan qabin. Ismaaciil, Allaha ku rido qabriga, Allah kugu ciqaabaan leenahay Ismaaciil. War annaga iyo Etoobiya saaka afka isku kaaya gelinaya, waraaquu soo saaray Etoobiya. Xasan, Etoobiya ma baxaysa. Shabaab, Xasan shabaab, wallahi baysan Etoobiya baxaynin. In ciidanka ciidan lagu soo dara maahan. Caalamka ka saari karna ma jirto. Annagoo dhan baa ogol. Kan Koonfur Galbeed jooga caawa ogol ku ah, madaxweynahooda ogol ku ah, oday dhaqameedkooda ogol ku ah, gabdhahaas jooga iyo dhalinyarada joogta ogol ku ah. Annaga qurbaha joognana wadar ogol baanu ku nahay inuu Etoobiya caawa joogo. Adiga iyo Abiy Axmed markay noqotana, Abiy Axmed baan raacayaa. Odaga Jabuuti joogo naasaha weyn leh iyo siyaasa afar warka markay noqotona, siyaasa afar warkaan raacayaa. Abaalka ninka ii galana ogi, ninkaan abaal ii galina ogi. Ciidankaygu siyaasa afar warka difaaca oo maalin walba aruuriyaa uu sameeyaa. Waana maalintii Maxamed Siyaad Barre markuu wadanka uu joogo sida ula macaamiltamayay. Saaka abaalka abaalkeeda nin ii guda ee Afrikaan oo dhan marka la isku soo darana, siyaasa afar warkaa laga arkaa. Adeer, asagaana raacaya siyaasa afar warka iyo odaga Jabuuti jooga markay noqotona, wallaahi kan afar warkaan raacaya, because qarankayga ninka u ooyayaan raacaya. Xasan, adna kuma raacayo. Shabaab baa tahay, shabaab gaan ah oo gaangaan dhalay ah baa tahay. Hay, war maxaa Baydhaba yaalla? War dal nabadaa odagaa loo dhiibay, ciidan nabadaa loo dhiibay, madaxtooye saa u wada birbirayso, xawayaanka jooga xataa u subkanayaa loo dhiibay. Saakana muxuu ka hayaa? In la fuqsado airportka, in xafiisyada dowladda inta loo tago miisaska laga fuqsado, in wax walba la fuqsado. Markaasay weliba bishashxumo iyo nidaam xumo waxay qabaan. Waxay ku leeyihiin waa laga maxay ay tahay, wallaahi doorasho qof fiican la dhigay. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen, beetiino kadaabiin ah. Soo daa aawo sheegow baalkii ninka la yidhaahdo Hebel Caamir sheegow, soo daa. Adeerkaaba wuxuu leeyahay aad warka ka soo qaadaysay. Soomaali saake dhinac bay isugu tashanaysaa. Anaale u geeya wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa dowladnimadu. War dowladnimadaanu ha socoto aad diideene. Mooryaanta shabaabka meesha farfadhiyow, anuu shacab kale wax u geysan bayo, ummado kalena wax u geysan bayo, laakiin kuwaan magacooda inta sita beenta ku qaraabanaya baranta u sheegaya. Adeer Ismaaciil baranbarana waxba iima yeeri karo oo gudaafadii iyo qabuurihii lafihiisii iyo dhiiqada dhex fadhiya Jabuuti ka saari waaye. Wallaahi buusan anigana wax dambe ii yeerinaynin.
Wax dambe iima yeerinayo. War maxaa ka soo uray? Waxaaba lagu leeyahay Xamar baa leeyahay. Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Maxaa uga uray? Xaggana warkuu ka soo dhiibaya, intana dadku wuxuu leeyahay waraaqaha dira. Cid waraqad kaa qaadanaysa male, Xasan. Taan anigu sheegaa soconaysa oo wallaahi taad adiga iyo Ismaaciil Dhaysi weyne ay isugu soo sheekayseen waa calaa cashaas. Haddaad wax walba akridid, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaysan Koonfur Galbeed kala baxayninin. Saasay isku saaranta, isku saarnaanaysaa. Ciidanka jooga, ciidanka wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee ciidanka marka laga tagana, laba waxaa ku ah wiilka Itoobiyaanka, labo, one iyo two. Walaalkay oo ay dhalay ah waxaan ka raacayaa midka xabiibkay ah ee qarannimada igu raacayaan raacaya. Sababtoo shalay masaajidada la taagnaa, badani buu qaatay, badani buu qaatay, soo ka baryootamaya, meel walba ka baryootamaya oo ooyaya oo u dirsanaya dadka. Fiqi madax kali maxaa meesha loo keenay? Inay gabadhiisu iyo Cali Balcad ay ku shaqeeyaan baa meesha loo keenay. Haye, maalin Ilaahay keenaa Abiy Axmed dad loo diraa oo la tuugaya. Intana maxaa leeyahay? Oryaa ciidankaaga la baxasa. Waa been, hadal badan bar waa been buu yidhi ninkii, biyo badan bar waa calow. Waa been, ma baxayo Abiy Axmed. Ciidanka Etoobiyaankuna waa joogayaan. Kalinka sanaad Soomaalida degan baa waryaa ciidan aad ku duushan. Markaad kow aad timid oo barajeys kama aadan bixinin, raaligelin kama aad ha fayraska soo wada. Maxaa iga galay aniga? Waa idinku dhidhiijinayaa. Haye, waryaa kama aadan bixinin warkii Ismaaciil laga soo duubay, Ismaaciil Baranbare laga soo duubay oo uu lahaa ee lacagta u qaybiye. War sadaqaad u siinaysaa? Maya, iyagaa la isku jabinaya. Maalin walba isku jabi mayno. Odaga Jabuuti joogo la isku jabi mayo. War dadkaaga weeye, dad Soomaaliyeed weeye, ma tiraan laho. Shalaba markuu joogay kuwa faasiqiinta Tigrayga markay joogaan dabada idinka wada shaabadaynayo, adiga dhaantada ku tumanaya, dirgax ku lahaay oo u daba ordayoo lahaa halkan Etoobiya laga xukumay. Miyaad u tagtay? Adeer, meeshaad ka hadlaysaan ama aad ka dhawaaqaysaan baan wada fahamsanahay. Abiy Axmed annaga waxba nooma dhibi, waana wiilkayagii, waa madaxweynaha Etoobiya, waa taageersanay. Yes, ciidan uu ka baxayana ma jirto bataatanba. Kan Jabuuti ha soo baxo ee hoog walaal joogaa baxo. Maxaa ka uray? Maxaa ka uray Etoobiya? Maxaa ka uray? Maalin walba annaga nala kuma seexinaya Etoobiya idin ceb. Etoobiya waa jiiraankayaga, waa deriskayaga, waa walaalahayaga. Etoobiyaan ka wada nimid annagoo dhan, annagoo dhan Etoobiyaan ka nimid kulligeen. Markay nin shisheeye iyo Etoobiya isqabsadaana, Etoobiya aniga deriskaygoo raacaya oo walaalkay ah. Xasan, waxaan oo dhan waxaad u qarinaysidna waa gabdhihii kuraastoodii aad qaaday. Gabdhihii kuraastoodii maxaad dhaafsatay? Kursigaanse maanta loo tartamayo maxaad ugu dhegan tahay adiga iyo Ismaaciil Baranbaro eygaygu dhalay? Weligay ku dhaafi mayo Ismaaciil naasa weynow, weligay ku dhaafi mayo. Aniga iyo adiga intuu qof nool yahay oo labadayada midkood nool yahay kuma dhaafaya. Habeenkaan ku dhaafo waa habeenkaan dhinto, habeenkaan dhimatidna waa ku dhaafaya. Naasa weynow, dictatoriga ugu xuna Jabuuti jooga, dadka xaliyaa baabi waxay adiga kaa soo miguuriyeen. Ciyaalka masaakiinta lagu xirxira, ayagaana la fadhiya saaracyadoo nima waaweyn ah. Ay, ciyaalka yarka waana fikrad adiga lagaa soo minguuriyey. Intee socon kartaa marka Soomaali dad ana caawa ugu caqli liita? Ana adiga waa kaa horeeya, odaga Baranbaro. Hay, maxaad annaga Etoobiya maalinba suukaaya diraysa? Maxaad suukaaya xuuxinaysa? Xaggana wiilka waa kala hadlaysa oo waxaad leedahay waarde waa samacfuul Soomaalida, tani waa waalanta, waarde waa waalta. Halkaana kuwaanaad madaxtooyada ka basbaasaynaysa. Bal ka sheekee adigu, bal ka sheekee adigu odaga najiskaa najisku dhalay. Waxaase dad iigu ayaan dana Xasan Mooryaan oon dowladda haykalkeeda aan garanaynin. 50,000 wasiirka dhan ee Soomaaliya ee Jarmalku ayna sheegeen wel inaysan uneducated ay yihiin ay sheegeen, oo wax allaaliya Ingiriiska xataa meelay u qaadaan la garan waayay. Macalkii baarlamaan joogay, macalkii ku xigtay, macalkii gobortooraha, kii wasiirka gaashaandhigga, gebigood aad u jeeday ee banaanka la dhigay 50 50,000 bukay ku fadhiyaan. Caa wasiirka allaaliya wasiirka artid anaa 50,000 kugu soo dhammaynaya, keen kuna maqasiinaya ayagoo kule waa $50,000. Caawa dowladnimadu marka, caawa haykalka dowladeed oo saaka dowladnimadu lagu wadaagaya caawe. Markuu Xasan dhinac walba ka fashilmay, dhinac walba markuu ka fashilmay, yiri Etoobiya waa baxaysaa, bixi mayso, ma baxayso.
Lafta Gareenna cidna kama qaadaysa caqli wa sharcan, isagaa fadhiyaya ilaa ama doorasho qof iyo coda loo dareero, ama doorasho dadban la dareero, ama meel allaaliya meeshuu Koonfur Galbeed u jainayo. Wallahi Lafta Gareen baa fadhinaya. RRA y RRA RRA hooyadii wase RRA ar Koonfur Galbeed tag car ay dhalay baana dar xabsi laydinku tuuray. Aadan Garam Garam caawa hadduu Koonfur Galbeed taga, wallahi waa la xiraya iyo bilaah kalkataa laga dhaadhicinaya. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii boodi lahaa. Koonfur Galbeed buuq iyo istirbo ma rabto, iyo maalin walba meeshaan anigaa iskaloo marabooba ah waa la diiday. Dalku inuu hore u socdaan rabnaa, ayadaana dowladnimada iyo madaxweynenimada iyo dalka meesha looga arriminayana ayadaa noqonayse. Adeer, waxaan deganayn ow isaga soo huleela ciidanka la geystay ow qabyaalada ow soo huleela warkiin wase soo huleela ciidanka idinka sharafta badnaa oo Eritrea soo tababartay, oo Turki soo tababaray, oo Qatar soo tababartay, oo caalamka Maraykanku tababaray, oo juhdiga faraha badan la geliyay. Xasan xaguu geeyey? Xaguu geeyey Xasan Shabaab? Raacii saddexaad baa la geynaya. Waryaa, waxaa la haystaa, ii sheeg, meesha Xaradheere iyo udhexaysa iyo Bacadweyne udhexaysa, Shabeelow, Shabeelow bay Shabaab taagan yihiin. Kuwaad adiku wadeen bay taagan yihiin. Kuwaas soo xoree, Galgaduud oo dhan ka soo saar, Mudug oo dhan ka soo saar. Markaas kabacdi dadku wadan waxay wada ogol ku yihiin isugu yimaado. Laakiin ayadoo guryihii laysto, Shabeelow caawa la fadhiyo, Xarardheere la fadhiyo, meel walba la fadhiyo, ha ugu sheekayn dadka raaca la gelaya. Wallahi Shabaab waa adiga oo bilaahi waa adiga, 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 adiga. Xasan Shabaab aabihiina, aabbaha ugu weyn ee Shabaabka dhalana waa odaga Jabuuti fadhiya. Ay dhalay baan haddaan Soomaali saan kuu nacsiinaya. Odaga Jabuuti joogow, ay dhalay baan saan Soomaali kuu nacsiinayo haddaana geedaha kaala boodinin. Abe Axmedow, iska ilaali, iska ilaali Koonfur Galbeed. Wallaahi oo bilaahi Cabdisababaa la rabaa in lagugu yimaado. Hal ciidan ah inaa ku xoojisid maana ciidan kalaa ku daray. Bal kii tallaabo soo qaadana arag. Mana la tegaya, kama tegayaan. Annagoo Soomaali weynaa rabna. Waryaa, Uganda waddanka joogta, Kenyaati baa waddanka joogo, Kismaayo jooga, Jabuutiyaan baa Beledweyne fadhiyo, cambaaf bilbilka iyo camba bulbulka cuna. Kuwa Kenya jooga cuna camba bulbulka, camba filfilka wada cuna. Maxaa ka soo uray Abiy Axmed? Maxaa ka uray? War maxaa ka uray? Ugandhayska Xamar jooga ee gabdhaha iyaga ilmaha ka dhalayaa taagtaagan. Haye, lalama hadlaya. Waa inuu baxa Etoobiya. Etoobiya bixi maysa, adikaa baxaya, adikaa baxaya. Ma baxayaan. Xataa hadday kuwaasi baxaan, wallahi baysan Etoobiya baxayn oo bilahi inaysan baxayn ilaa wadan ogol annaga aan ku nana ordo dareera macaano oo ammaankayaga iyo saftigayaga aan qaadi karna, saftigayaga aan qaadi karna moogi. Inta kale Etoobiya saasay u fadhinaysaa. Wiilkaana waa fadhiyaya. Habartii caawa xalana si fiican u xaroon lahayd, odagii naasaa weyn loo tegi lahaa, beri tegi lahaa. Adeer, caawa ha joojinina. Taan anigu ku hadalnaa idinka culustaan adigu ku hadashaan. Kalaab yahay kalaabtooda isku timidoo wada way aamaada iyo way aamaada ku jiro. Xasan Faaruq maalin walba soo adeegsanayo ilmihiina laleeyahay. Waryaa, waa eelay qaxaysa laleeyahay. Damiirka iyo doofaarka wada oo wada qansiirada wada oh. Waxaasaa lagula xildhibaano u yihiin. Waxaasaad Lafta Gareen oo soo soocatay saaka adiga dhabarka kaa wada qaninaya. Waryaada ugeeya Lafta Gareen. Waxaas dhabarka kaa qarinaya oon haykalka dowladnimo iyo qofka in lala shaqeeyo iyo abaal loo galaba aan mudnayn baad saaka soo daysatay. Adigii bay dib kugu soo noqdeen. Nimanka basbaasaynayna waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Aadan Garam Garam oo inta caalamka fadhiistane Koonfur Galbeedaa unu fadaayo madaxweyne inaa ka noqdo, Koonfur Galbeedaa fadaayo anu inaa madaxweyne ka noqdo. Ma ka noqonaysid. Lafta Gareen baa fadhiyaya. Ciidan xog awood lena garbihiisa saa u garab taagay. Ninkee wax ka qaadi kara Lafta Gareen? Ninkee? War ninkee, ninkee, ninkee? Hal nin ah qori hadduu soo tuurna, wallaahi oo bilahi waa meeshay ku aaday. Ilaa Bu'aalaa la rabaa Abe Axmed iyo annagu inta ka wada shaqayno inaan xorayno ilaa Bu'aale. Haye, saasaaka madawiinaga fadaaye. Aniga guddoomiye baarlamaanka insheeg, insheeg, warya insheeg, Maraykanka insheeg, insheeg, inturjun. Ah, ana waa guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya, ana waa hakow, ana waa way fadaaye. Koonfur Galbeed madaxweynageeda noqoda fadaaye. Ay soo ay taageera ka soo saara odaga Jabuuti jooga ma jirto. No way. Odaga Aadan Garam Garam, no. Afarta habrooda ku daba socdana habar walba anaa habeen soo caayiye.
Wiilka Etoobiya jooga iigu geeya Abiy Axmed, ciidankaaga xooji. Jabuuti odaga jooga iyo odaga Soomaaliya joogaa kuu heshiiyey, ciidanka ku xooji, meesha ku xooji.